Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin. Maanta waxaan sameynay alaabtan aad ujeedaan, waa rooti baano ooliye ah oo maasha Allah ah oo laga sheekeyn karin quruxdiisa iyo jileeciisa intaba, maasha Allah, aada u jilicsan, isbuunya isbuunya asaga dhan ujeedaan. Hadda waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo ukun ah, hal xabo oo cajiina waaye, 2 qaadoo sokora, faniiniya waaye, wax yar waxoogaa faniiniya ah, qaadada haafkeed cusbo yar, sidoo kale bakeeri caano ah, 1 kiilo oo bur ah. Marka meeshan aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku qaso inta xoogaa yar caanaha ku shubtay oo aan rabo inaan maaragtay cajiinka ayaan rabaa kow inaan asaga ku waxeeyo. Cajiinkan waa mid qoyan waaye, ma aha kii qaleylka ah oo kale. Qofkii rabaa hadduu rabto kan kale oo maaragtay oo qaleylka uu ku darsan karaa, laakiin ani midkaana hadda rabaa. Cajiinka dhanaan rabaa inaan ku buriyo, sababta hadhowdii burku gees gees kaliya ka raaci karaa, laakiin asaga dhan ku burburiyaan rabaa oo ku milmo. Ukuntaan ku darsanayaa insha Allah, sokorta, faniiniyaha, cusbadii, caanahana waa ku dara. Isaga dhan hadda waa ku milmay. Burkaan ku shubaa. 1 kiilo bur ah, wax yaraan maaragtay ka reebana aan rabo hadduu lacala iga noqdo, qoyaal iga noqdo, aan kusii waxeeyo. Burkii hore aan ku darsanayaa. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loo cajiimo si uu hadhowdii maaragtay qurux kugu noqdo. Hadda xataa waxaan masuubiyey videoga waxaa yar ka wareejiyey, si fiican aan usoo cajiimay. Marka waxaa la rabaa si qurux uu kugu noqdo wax si fiican in loo cajiimo. Waxa haddaan si fiican loo cajiibin, hadhowdi qurux ma noqonayaan, sida aad ka rabtid kuma noqonayaan. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin bur hadduuba yahaba in si fiican loo cajiimo. Waxaan suubinayaa meelaan ku daboolayaa insha Allahu. Waxaan sugaa ilaa 30 daqiiqo iyo wixii ka badan ba hadday rabto noqon kartaa oo uu intuu kasoo kacayo. Kusoo fuuray, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Marka hadda waxaan suubinayaa isaga dhanaan rabaa insha Allahu inaan wax yar yar aan ka jarnaa intaan oo kale aan rabaa, saas xabad xabada saas inaan u sameeyo. Anaa saasaa kasoo dhigdhigay aa ujeedin, intaasuu la egyahay xabadii. Marka hadda waxaan suubinayaa, waan fidinaa hashaana, saliidaan iska marinayaa. Sidaas xoogaa khafiifka ah waxaan ugu fidinaya waxaa waaye inuusan yeelanin Wax caloolii dhexda inuusan ku lahaanin oo maasha Allah asaga dhan uu bislaado. Saanaan subinayaa. Asaga dhan saan ku sameeyo. Bas. Saas marka meesha loogu reebo waxaa waaye wuu isku dhagaa, macnaha ma yeelanayo hadhowdi makaa kala fuqfuqaayo. Saa la rabaa inaa meesha ugu saas meesha saas uu soo kala fuqaan, saas kaaga kala fuqa, hadhow saas kaaga kala bislaana. Marka saanaad dhehaysaa, isagaa marka isku dhagaa. Hadda saasaan kusoo dhammaynayaa, sidaanaan kusoo diyaariyey. Marka waxaan suubinayaa saan ayaan rabaa xoogaa yaroo shasharaxaad yaryar inaan u yeelo. Qofkii haysta midiyu ku waxeyn karaa. Aniga hadda idan biistada lagu jaro ayaan ku jaroyaa, laakiin wax jarow inaad goysid ma u baahna, waa un calaamadee le waaye. Wax kastoo haystaad ku calaamadeyn kartaa. Saddex xariiqtimoodaan u yeelay. Ukunta qeybteeda jaallaha ah iyo wax yar oo subag ah. Marka intaasaan rabaa inaan marmariyo. Markaan mariyo wax yaraan sugayaa oo ilaa 10 daqiiqo ah si uu xoogaa usoo fuuro. Hoosaan gelinaa markaas foornada. Markuu soo baxo ayaan isla arki doonaa haddii Alla idmo. Isaga dhan saasaan ugu soo dhammaynayaa. Videoga aada u dheeraada ma rabi. Hadda wuu bislaaday, saa ujeedaan geedka quruxdaasuu kusoo baxay. Maasha Allah, wax laga sheekeyn karo ma aha runtii sida uu kusoo baxay. Marka waad ku mahadsantihiin daawashadiina, adinkana ka faa'iideysta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.